Maalin baan aad u soo qaylay, dabeetana anigoo meel qaadkiisa qaad labaadna soo qaato sii socda ayuun baan arkay anigoo cirka samada ku qaylaya.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee telefishinka MMTV. Haddaba barnaamijku waxuu idinka imanayaa maanta bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa maalin Jimcaha.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Haddaba tartamaha ugu horreeya ayaa isagu barbarkayga taagan. Ugu horrey waan kusoo dhoweynayaa, magacaaga oo saddexaadna la wadaag.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Cabdiwahaab Ciise Xasan. Aad iyo aad baan idinkana inu salaamaya howlwadeenka kaleba. Waan dhowey walaal.
Waayahay Cabdiwahaabow, bal hadda waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa, labadii nebi ayay ahaayeen?
Waxay ahaayeen, allahuma salli calaa Maxamed, Nebi Yunis, waxaa Nebi Yaxye yay ahaayeen.
May, waad kara weydi.
Nebi.
Laakiin isku day fiican baad samaysay, aad baad mahadsan tahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhoweynayaa, MMTV baan kugu soo dhoweynayaa. Bal hadda magacaaga noo sheeg.
Magacay Cabdisamad.
Cabdisamad.
Ah.
Cabdisamadow, bal inta badan ma daawataa barnaamijyada goobahan oo kale lagu qabto?
Aad iyo aad baan doodahaa.
Waayahay, haddaba bal waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa, labadee nebi bay ahaayeen?
Mustacaan, waxay ahaayeen Nebi Idriis iyo Nebi Ibraahim. Nebi Idriis iyo Nebi Ibraahim.
May, walaalamay hayo.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee sidoo kale qaybta ay ka tahay Qaran Shopping Center. Ugu horrey waan kusoo dhoweynayaa, bal magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac.
Cabdinaasirow, waxaad diyaar u tahay soo maaha inaad ka qayb qaadato barnaamijka weydiinta Ramadaanta?
Haa.
Waaye, haddaba bal waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa, labadee nebi ayay ahaayeen?
Labadii nebi ee walaalaha ahaa waxaa Nebi Muuse, labadii nebi walaalaha soo maha, Nebi Muuse iyo labadii nebi ee walaalaha waxa iyo Haaruun, Muuse iyo Haaruun.
Waad guulaysatay, waad garatay. Abaalmarin baan ku siin doonaa. Weliba abaalmarintaasi baan kusii sheegaa mise waan ku guddoonsiiya?
Waad guddoonsiin doontaa insha Allah.
Waaye, haddaba bal waxaad ii sheegtaa ninba waayuu soo joogay, maxaa kuugu darnaa?
Wallahi waxay igu darray berigii hore waxaan qoladan ehlo murqaankii qayla, iminka waan joojiyey. Maalin baan aad u soo qaylay, dabeetana anigoo meel qaadkiisa qaad labaadna soo qaato sii socda ayuun baan arkay anigoo cirka samada ku qaylaya. Soo dameer caws fadhiyey baan dul fulay. Dameerkii baa markuu muddo ila socday baan cidii maqlay, kadib baan ka dhacay. Markaas ayagula yaabadnayd.
Kaajaadka maalinta sadiis?
9 sannado ka hor ayay iminkii igu dambeysay. Waxaan arkaa anoo samada ku qaylaya, dadka dhulkay ku qaylan, cirkaan ku qaylay. Deetana waan dameerku mar dambe mar soo dameerkii baan fuulan, aroos ka sii socdo baan cidii dameerka maqlay, waa waa waa. Kadibna dameerkii baan ka dhacay. Markaasaan ogaaday inaan dameer saarnaa.
Waaye, haddaba halkan waxaa kugu diyaara cadar. Cadarkaasi ayaad ku guulaysatay. Bal hadda soo saar. Sidoo kale barnaamijkan weydiinta Ramadaanta MMTV waxaa qayb kala ah shirkadda Qaran Shopping Center. Bal adigu horta dharkii ciidda adiga iyo dhammaan faamilkuma iibsadeen?
Cadarkii waa liibiyaha, cadarkumaa naga dhinaaba. Marka qadar hore waxaan lehay cadarkiina waanu helnay.
Qaran Shopping Center.
Haa, iyo MMTV mar hore, maalin hore waan ila waayey, iminkana waan la helay. Marka waa si wanaagsan TV-ga iyo qaran, ha, Qaran hooday, cadarkiina waanu helnay. Wasalaamu calaykum.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhoweynayaa, MMTV baan kugu soo dhoweynayaa, iyo weliba sida oo kale barnaamijka ay qaybta ka tahay Qaran Shopping Center ee weydiinta Ramadaanta. Bal hadda waxaad warbixin naga siisaa ugu horreyn magacaaga.
Aniga magacayga waa Xamse Axmed oo.
Xamsow, bal hadda waxaad ii sheegtaa nebigii qabay inan uu dhalay nebi, magaciisa haddaba noo sheeg.
Waa Nebi Daawud weeyaan, wuxuuna qabay Nebiyullaahi Shucayb. Nebigii maxaa tiri? Su-aasha igu soo raa.
Nebigii qabay inan uu dhalay nebi.
Inanuu nebi dhalay waa Nebi Daawud weeyaan.
Ama Nebi Daawud inantiisa Nebi Daawud baa wax ayaa inanta laga qabay mise isagaa qabay?
Nebi Daawud baa qabay inanta.
Marka inantu yaa iyay ahayd?
Aaliye weeyaan. Marka Aaliya bintu Shucayb weeyaan.
May, maad garan.
Waa mahadsantahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Ugu horeyn waan ku soo dhoweynayaa barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee telefishinka MMTV ayaan kugu soo dhoweynayaa, iyo weliba sida oo kale qaybta ay ka tahay shirkadda weyn ee Qaran Shopping Center. Ugu horreyn bal magacaaga noo sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal Mustafa Cabdi Axmed Kaarshaa la yidhahdaa.
Mustafow, bal hadda waxaad ii sheegtaa ood warbixin iga siisaa barashada diinta Islaamka siday isku tihin.
Barashada diinta Islaamka inkastoonan baran, dadku dee samiic iyo qaari bay kala yihiin, anigu samiic baan ahaa inta badan.
Waayo, haddaba bal afartii khulafaa uraashidiin ma maqashay?
Haa, waan hayaa.
Bal ii sheeg.
Waxa weeye Abibakar, Cumar, Cismaan iyo Cali radiallahu canhum.
Waad ku guulaystay sacabka inaad u tuntaan baan idinka rajaynaya idinkana. Xabad cadaraad ku guulaystay. Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa ninba waayuu soo joogay, maxaa kugu darnaa?
Inaan waayahan imkaan joogo sanadkan 2023-ka ayaa igu daraan.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhoweynayaa telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo dhoweynayaa weydiinta Ramadaanta ee MMTV ee qaybta ay ka tahay shirkadda weyn ee Qaran Shopping Center. Bal ugu horreyn magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Jamaal Jaamac.
Aad baad mahadsan tahay, anuguna ku mahad celinaa. Bal hadda waxaad ii sheegtaa Suuratu Axzaab imse aayadood ayay ka koobantay?
127, 127 aayadood.
May, kama koobna. Isku day fiican baad samaysay, laakiin maad garan. Laakiin waxaan su-aal kale haddaan kusii weydiiyo oo tan laakiin kuma guulaysan sideeda waxba yaa. Bal waxaad ii sheegtaa maxaa kuugu darnaa ninba waayuu soo joogay?
Maxaa kugu darnaa? Waxaa igu darnaa wiil markii annagoo ceel joognaa uu ceelkii uu aan soo dul istaagnay, kadibna nin ceelkii laqay, madaxiisa noo sii muuqanayo. Maalintaasay igu darnayd.
Xaggee ka dhacday qisadaas?
Waxay ku dhacday degmada Ceelfii la dhaho, gobolka Sanaa ka tirsan.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhoweynayaa MMTV baan kugu soo dhoweynayaa, iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta iyo weliba sida oo kale ee Qaran Shopping Centerna ay qaybta ka tahay. Ugu horreyn bal magacaago saddexan noo sheeg.
Yuusuf Maxamed Xuseen baa la yidhaa aniga.
Yuusufow, bal waxaad ii sheegtaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Axzaab loo yaqaano imise aayadood bay ka koobantahay?
Halkaan iyo soo dhawaan qur-aanka xariifku ma yihiin, meelo kale ii bedel. Qur-aanka xariifku ma yihiin, ii bedel, waan halkaa ku dhacaya.
Weydiintu waa diiniyun, waa su'aalo diiniya.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Horey waan kusoo dhoweynayaa telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee shirkadda Qaran Shopping Centerna ay qaybta ka tahay baan kugu soo dhoweynayaa. Bal ugu horreyn magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Cabdilmajiid Axmed Bismillah.
Cabdimajiidow, bal hadda waxaad ii sheegtaa salaadda haddii ay laba ragcadood intay kaa tagaan aad atixiyaad la fadhiisato, aad saddex atixiyaadoo kale aad fadhiisanaysa, bal ii sheeg ee afar ay isku noqonayaan atixiyaadka aad ugu timid iyo saddex dambe.
Waxay noqonaysaa allahuma salli calaa Maxamed, salaada maqrib, salaada maqrib bay noqonaysaa.
Salaadda maqrib. Bal hadda waa yihiin noo yar faahfaahis ay ku noqonayso.
Dee waxay ku noqonaysaa, sheekha, atixiyaadkii hore marka iyadoo loo fadhiyuun baa timi, dabeetana haddana waa la istaagtay ragcaddii dambe dee, dabeetana waad la fadhiisatay laba laba saddex ragcadood, mayo waa saddex, dabeetana waad kacda, mid kalaad u fadhiisatay, tii u dambeysay ee saddexaad aad kaga baxaysidna waa saasay ku dhammaatay.
Aad baad mahadsantay. Waa dee ninkaa odaygaa loo sacbiyo. Haa, waxaad ii sheegtaa maxaa kugu darnaa haddii daad ha ku ururin anaa ku haye.
Intan dunida joogay wallaahi waxay igu darreyd 2022gii, sanadkaa taariikhdaba waa ka saari lahaa haddii ay dee magaranaysa, anigu iguma jiraba sanadkaas. Daniyo wallaahi baadh yeer buu ahaayo, howlo badan baa isu dirso aan inaba caadi ahayn.
Sanadkaasi maxaad leedahay, delete baad siin leed?
Yaa.
Waayahay, haddaba waa kan waxaad ku gudaystay hadiidan oo cadara si aynu bulshada ula wadaagno, bal ma soo saari kartaa?
Caadi male, waan soo saaranahay biste, saasay noqonaysaa. Aad baan idinku mahadinaya idinka iyo shirkadda maalgelisay shirkadda Qaran.
Mahadsan tahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Mar kale Ramadaan kariim. Barnaamijka weydiinta aynu maanta weydiinaynay ayaa ku soo idlaatay intaasi, iyadoo saddex qof ay halkaasi hadiyada ku guulaysteen oo ay ku guulaysteen barnaamijka aanay dhigeen halkeed. Barnaamijkan waxaa idla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barawna. Tan iyo berri waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla yaa cizag xaaji, dharka Caamir baa cusub carrigeenna la keenay, cajiib maahan, waa cajaayib.
Sidii cadceed duhur joogta warka iyo caddee, dharka Caamir waa maxay? Ma ugubba, ma curudba?
Lagu cadde xaaji, dharka Caamir waa sad isku joog dhammaystiran, caynadoodu ku deeqdo jaakad, garamaan, saraawiil, koofiyad iyo muraayada iswata, carruurta dooqooda.